Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta shaaciyey barnaamijyo kor loogu qaadayo tayada muuqaalka duleed ee magaalada Burco iyo bilicdeeda, kuwaasi oo ay ka mid tahay leydh lagu soo wareejin doono guud ahaan ballaamiyada iyo shaariciyada magaalada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaalada ama laamigaa wareegsan waxaanu ka samayn doonaa oo gelin doonaa maalmaha soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, laydhkii soolarta ahaa ee aanu magaalada horumarka iyo waxqabadka aan ugu talagalay ka mida. Laydhkaasi laamiyada ayay la wareegi doonaan, biriijyada ayay gaari doonaan. Waa solar systemka cadceedda tamarteeda ku shaqeeya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dowladdii shicbiga inaynu iskaashanno, idinkuna bakhaarada, dukaamada, hudheelada, makhaayadaha, guryaha laamigan wareegsan ku soo jeeda, sidii aan hore u amarnay in la soo gaadhsiiyo marmarkii waddaniga ahaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa meheradaha durba ka shaqeeyey oo maalmahan aanu soo maraynay oo dhigay marmarkii waddanigaa sidii amarku ahaa u dhigay. Muddada aynu haysannaa waa intaa ciidka ka horraysa in sideedii loo hirgeliyo, in sideedii ay u hirgasho oo bac la iibiyo oo lagu iibinayo dukaamada ama maaragtay meheradaheenna aanay jirin ee digreetada madaxweynaha la dhaqangeliyo. Qodobka labaadaan soo jeedinaynaa waa qodobka.
Amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigeediina waa gabaabsiyo u dhacay. De haddaanu nahay maamulka iyo golaha deegaanka dowladda hoose Burco, waxaanu insha Allahu tacaala dadweynaha reer Burco ku adkaynaynaa sidii loo fulin lahaa awaamiirta, waana sadeexeenna iyo danteenna bacdu inaynu iska ilaalino insha Allahu tacaala. Deegaanka iyo xoolahana waxyeello weyn bay gaadhsiisaa. Muwaadin, cashuurta aad bixiso waxaad xaq u leedahay in wixii lagu qabtay aad nagula xisaabtanto, adiguna aad si hagarlaana u bixiso. Waxaanu dadweynaha reer Burco aad iyo aad ugu codsanaynaa, horena wax badan runtii aan ugu sheegnay, inay si hagar la'aanah u soo bixiyaan cashuurta dhulka bannaan, ardiyadda iyo wixii la midaba. Taasi waxay markaa noo fududaynaysaa waxqabadka iyaga inaan wax badan ku qabanno, annaguna dadweynuhu nagula xisaabtamaan.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.